Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Aare Salebaan Cawleed oo ini salaamaya. Waxaan doonayaa horta inaan xaggan tacsi u mariyo labadii nin ee Gadaguursiye reer awowgaye ee ay ragga Ciise ay dileen, ee xaqdarada ku dileen. Maanta Somaliland Ilaahay baa aqoonsaday. Somaliland Ilaahay wuxuu u aqoonsaday markii mas-uuliyaddii maamulka loo dhiibay dadkan if Ingiriisku ay dhahaan the gatekeepers. The gatekeepers waxaa la idhahaa waa le gardien du temple. Habar Yoonista raggan la idhaaho Ilaahay baa inoo soo diray. Somaliland berigii SNM-tana iyada unbay ku degtay, maantana iyadoo daraaddeed unbaa lagu aqoonsaday. Me maanta Somaliland beri horey horumari lahayd oo ay kici lahayd. Ina Cigaal baa beri laga weydiiyey Jabuuti, isagoo wareysi laga qaadaa, laga yidhi: "War Somaliland ka waranoo?" "Somaliland Isaaqun baan ka hayaa un," buu yidhi. Maanta hadday Isaaqa abtiyaaladay ay iyaka dhexdooda ay inta dee faa'iidada dee dantooda gaarkaa ay ka hormarin danta guud, haddayna ka hormarin, maanta Somaliland way hormari lahayd. Me alxamdulilah, maanta inay Isaaq is wada raaceen, ay wada fahmeen inay isku calool xaadhaan oo ay mid noqdaan, maanta waa alxamdulilah. Me anu waxaan ku faraxsanahay maanta dee hankii uu nala rabeen ninkii Cabdiraxmaan Tuur, ninkii ina Ibraahim Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal, Xasan Yunis abtigay, Allah u naxariistay, nin khatar u ahaa SNM-ta. Alla maanta qabuuradooda inaan dul tago unu soo sheego: "War hankii aad la rabteen waad way gaadheen." Mise laakiin waxoogaa in yar baa inoo sii hadhay inaan dhexdeyniisa sii nadiifino. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo hadday Hawiye kaa soo horjeedaan iyo hadday Xamar kaa soo horjeedaan, maanta adiga waxaa lagu aqoonsaday waa calaashaan Ilaahay baa dee intaa ku dee ku itixaamaya, itixaankiina waad baasgaraysa dee aab. Mi maanta xukuumaddan Somaliland iyo raggan abtiyaalada ee anigay dhalay Habar Awal marka la eego, waxaan ka waayay nin aad ugu hanjabay Ismaaciil Cumar Geelle oo ka yidhaa: "Waryaa, war waxaad noo haysana qaado, wixii maanta laga qabtaana isma naqaana," inan ku idhahaan. Mee marka la arka kuwii anay dhalay, abtiyaaladay, kuwii i dhalay ee Habar Awala, markaan arko kii ugu madaxweynaa, waayo waa Muuse Biixi. Waa ma hadda si xun lama hadli kara Ismaaciil Cumar Geelle, kama oran karayo "Waryaa, waraabaha u sheeg," ma oran karayo, waxbuu ilaalinayaa aana garanayn. Marka la arkana dee Muuse ninkii aniga Ismaaciil ii xidhu ahaa ee haybadanuu bixiyey nin Hawiyaa siiyey, kii uu shalay haybada siinayay unbaa Jimcaha qurmaha ka dhaxaysana ka diiday un. Ninkii ka soo horjeeday, ninka Ciisiye, ninka Hawiye ka soo horjeeday diiday, waa ninkii uu Muuse Biixiyey naftiisa siinayay. Markaa maanta raggan Habar Awal inta lacagta Jabuuti ku haysatay weli lacagtooda la ilaalinayo ee dantooda gaarkaa loo ilaalinayo, danta guud ee Somaliland, anu waxay niiga baahanaya inaad ka tirahdin Ismaaciil "Fuck you." Maanta waxaan tabiyey oo qabriga ku tabiyey oon doonayay inaan usoo sheego Ibraahim Dheere, Allah u naxariistay, waa ninkii keligii Somaliland keligii keligii ay maad aragtay damiintay Somaliland lacagteedu. Lacagtuna waa monteero wax meedha oo shaqaysiisa, keligeed buu damiintay, taale kuma le. Ina Oomaar intuu Ismaaciil xiray yay Habar Awal u beryo tegeen. Maalintaasaan gartay horta inuu Ismaaciil Habar Awal ka adag yahay, uu Somalilandna uga adag yahay Habar Awal daraaddeed. Habar Awal anigu ay dhasheen, wallahi caloosha idigu sii deen, wallahi maalintaad ii xidheen isagay niima xanaaqsanay, waa tahay nila joogo ninkan mise. Laakiin Ilaahay Somaliland miftaaxeyga wuxuu dhiibay ragga Habar Yoonis, waa the gate keepers. The gate keepers waxaa la yidhaha waa le gardien du temple, ragga qabuurtii aan anigu ninkan ka tafiirmaha Sheekh Ciise ragga ilaaliya waa yaka, ragga Sheekh Isxaaq ilaaliya waa yaka, ragga Samaroon ilaaliya waa yaka. Ragga ina loo duceeyo weyaan oo lagu daba tukado. Xataa Israa'iil oo Yuhuuda oo maad aragtay dee Ibliiska adduunka ugu weyna iyakay u yimaadeen. Habar Awal intay xukuumadda haysan, intay haysatay uma iman. Raggan Habar Yoonis bay u yimaadeen si ay fasax wax uga qaataan. Waxbaa Somaliland yaalla jooharaa oo qaaliya oo diiniya oo Ilaahay ilaashanayo. Raggan Habar Yoonisna bixin maayaan, way isgaranayaan aaba, iyagu way isgaranayaan, waayo maamulka iyo mas-uuliyadda iyo inay wax ilaaliyaan oo dad isku keeneen way u dhasheen. Waan arkay anigayga Habar Yoonis caloosha igu sidin baan arkay baan ku yidhi. Wallaahi ammaanigame waa iga daacad. Maalintii la xiray iyadoo shan Jibriil Abokor abti yihiin oo ay baarlamanka ay dhex fadhiyaan Somaliland iyay hadli waayeen oo inaan Habar Yoonis ay hadlay oo.
Khaliif la yidhaha, maxaa kii inankii yaraa xildhibaanka Habar Yunis. Hay, maantana iyakii baa Somaliland qabsaday. Markay iyakii qabsadeen ayaa loogu yeeray iyo adduunkii oo dhan baa u timid. Maanta anu Israa'iil waa necebay mase, laakiin haddana markay abtiyaaladay ay ka furfureen gooni isku taagyahay walaalahoodoo Soomaaliya ayna isku dhaqan iyo isku diin ay hayeen, markay gooni uga dhigeen ee ay la hadli waayeen ee iyaku maaragtay Israa'iil ay u timid ee hadalka ka furtay, maanta waan ku farxay. Waayo Ciise 40 sannadood buu dowlad leeyahay. Adu de waa dowlad un baana laga dhaadhicinayay. Nolosha toogu xun baan ku noolnahay. Ismaaciil Cumar Gelle xaatadaa saacadda dad Ciisaa u difaacaya calaashaan Isaaq baa Ismaaciil soo weeraray. Anuu maalintaan Ismaaciil difaaci doono, dee uma malay inaan difaaci doone. Waa nin jahanabo kusii dee socdo, jahanabo nin kusii socdona dee looma duceeyo, si kastaa loo waaniyey. Ibliis ayaa ka fiican Ismaaciil. Ibliis wuxuu Ismaaciil uga fiican yahay maa taqaanaa? Ibliis Ilaahay buu saani ka yidhi u sujuudi maayaab. Ibliis saani buu Ilaahay uga yidhi kuu u sujuudi maayo. Ilaahayna wuxuu ka yidhi raxmadaada iga dheerow, raxmadaada ka dheerow. Ilaahay wuu baabin karayay ee sir buu ka watay, sir buu ka wato. Haddana wuxuu ka yidhi Ilaahow, kaa aad daraaddii aad raxmaddaada iga dheesay, iiddaa xagga hore iyo xagga dambe iyo xagga hoose iyo midigtiyo bidixdan kaga iman, xagga sare raxmaddaa ka timaada, waan kuu oggolaaday buu yidhi. Kuwa ku raacana ku raacaan, kuwa anigase laakiin 100 dembi intay galaan aniga ii yimaaday weydiista raxmaddana oo naxariistiiyo saamaxna iyo Qafuururaxiim iyo Ilaahay saamaxna, waan saamixi dembigeyd toddobada samaawaadna Allay kaadane. Taabaa lagu kala tegay Ibliis iyo Ilaahay. Ma Ismaaciil Ibliis waxaad Ibliis uu kaaga fiican yaha kuu sheegay. Adoo muslina dadkaagii iyo dalkaagii baa dayacday, inankaagiibaad caanaha dalka u xidhay, kii kale baastaad u xidhay, kii Hawiye inantaada qabay ayaa dal abtiyaalada daraaddeed si uu u xakumo Somaliland aad u sii baabiisay. Dee hadday qabyaalad noqotona, dee waan kaa nasab fiicanayaab aniga dadkii dee gatekeeperka aniga iyo abtiya. Hadda raggan Gadaguursiga hadday islaamnimo noqotona, Ilaahay anagoo beerta ku dhex jira oo meesha ugu xun ku dhex jira aan yidhi Ilaah wadaadii badbaadisid, wallaahi dariiqaagaan toos u qaadanayaabaan. Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey towxiidkaa Somaliland buu igu badbaadiyey. Towxiidkuna Isaaq male, cid waloo muslin oo Ilaahay ka cabsoonaysaa leh. Ilaahay towxiidkaanaana Somaliland ilaalinaya. Amba adigu jabhad yar iyo buug yaroo xiis, horta buuggan iyo xeerkan Ciise anigu ma aaminsani, beri horaan aasay, Allah u naxariisto. Xeerka Ciise ma aaminsani, ugaaskana ani ugaasiimaa waaba kuwa iga yarbaba, wuuba iga yariyo. Dee dadkan de musixir Ciisuhu inbaa musixiriine, musixiriinta la joogtada waxay doonaan ay soo tuuraan. Anu Suuratal Daaha iyo Suuratal Yaasiin unbaa inaga hor keenay, waa labada keli, labadaa keliya inaga hor keenayba, 30-ka jisi naguma khasaarinaya, labadaabaa ka adag sixirka. Waxayna yidhi anu calaa kulli shay, calaa kulli xaal, Somaliland inta yar ee u hadhena Habara walinay lacagteeda daraaddeeda Somaliland lagaga haysta Jabuuti u haysato iyo 14,000 ee baasboor. Horta alxamdulilah, macawistiiyo baasboorkii ay gooyeen. Habara washii Ismaaciil taageersanayd markii hore ee aniga ii dilaysay, maanta way ka soo horjeesteen. Taana Ilaahay baan de ku mahadiyaa, Ilaahay baan ku mahadiyaayo. Xaqii aan 7 sano ku eedaamaya Somaliland buu Ilaahay ila tusay, uu ila tusay. Habar Yoonis Ilaahay ayna daayo. Horta inuu Ilaahayna jecel yahay Habar Yoonis waad ku garatiin, laba jeer ayuu Somaliland daraaddiin u dejiyey. Markaa dadkan haddii laga dambeyn waayo, Isaaq oo dhan ay ku daba tukan waayaan, dee ininkaynii darnaan aab lacagiyo waxadkaad ka raacdiin iyo daara dhaadheer iyo xagganaan caafado qurux badan iyo waxaa iyo nolosha maad aragtay dadka mushrikiinta weyn. Rasuulku wuxuu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam nolol modest, humble, humbleness. Humble waa qof maaragtay taqwado aayar u dhuuban. Maanta ninka dee Habar Yoonista siday u qabsatay xukuumadda maad aragtay, Habar Yoonisoo cabaasoo loo sacantumay, wuxuuga hoosaan bay ku wataan. Waa the gatekeeper aba dadka. Anna waa inii duceeyey, anoo Ciise inii duceeyey. Gadaguursigaa caawa labadaa ninna wixii dilanaa lasoo helo, Ciisihii dilanaa la xirxiro. Dadka walaalaheen ee muslimka ciday doontanaa noqoto, isku qabiil noqotona, Ilaahay quluubtooda isku keeno. Somalilandna labada Soomaaliya jaarkooga ka hinaasan Ilaahay ha hoos keeno. Somaliland maalintaa Ilaahay hoos keenana, Somaliland si daacad iyo tawxiidka kaa sarreeye, si cadaalad iyo calakacabsi baad ugu xakumi doontaa insha Allah. Waa kaas. Anna iisoo duceeya inuu Ilaahay jannada farduusa uu geliyo aabbayaashay iyo raggii Somaliland usoo halgamina, inuu Ilaahay jannada geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.